Halkani waa dugsiga Almubaarak oo ka mid ah dugsi qur-aanada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Daawadayaal, sida aad u jeedaan, ardaydan yaryar waxa ay baranaysaa Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe, waxayna wax ku baranaysaa hal qol. Waa kan Sheekh Xasan oo ka warbixinaya baahida dugsiga, isagoona sheegay in ay boos ugu deeqday hooyo Soomaaliyeed, waxaana uu baaq u diray ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in ay ka qayb qaataan dhismaha dugsiga.
Walaalayaal, meeshaan waa Madrasatu Mubaarak. Waxaa la bilaabayaa dhismaheedii oo Ilaahay noogu deeqay. Gabar ka mid ah dugsileyda ayaa waxay bixisay dhul. Marka Madrasatu Mubaarak way soo dhigmaysay, ilaa dhowr sanay soo dhigmaysay. Ardadii lagu bilaabay hadda way qalin jebisay. Intii dambe iyo naqtiinkii iyo gurigii wuu qaadi waayey ardadii. Marka meeshii kululaatay oon derbi lahayn oo maxay too aan dhisma saasa lahayn oo kira ku ahayd, saas darteed Ilaahay wuxuuna siiyey dhul boos ah oo gabaro bixisay oo ugu deeqday dugsiga. Marka waxaan codsanaynaa in dugsiga naloo dhiso oo madrasadaas si fiican nalo kugu dhiso. Waxaan rabnaa dhismahaas si deg deg ah baan haddeer u bilaabaynaa. Way socotaa shaqadeedii, way socotay, way bilaabatay. Marka waxaan codsanaynaa, dhaqaalo saasana looma hayo. Dhismahaas wuxuu ka koobmaa guryo badan, dayd, musqulo, biyihii, maxaa ahayd waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan codsanaynaa, muslimiinta ka codsanaynaa meel kasta ay joogaan, dhismahaas in nagala qayb qaato, ayadoo Ilaahay aayaadkiisa uu ku sheegay iyo axaadiistiisa in badan meelaha ugu khayrka badan oo wax lagu bixiya ay ka mid tahay dugsida iyo masaajidda. Marka rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, saddex shay qofkii Ilaahay ka reebo ayaa aakhare liibaanay. Saddexdaas shay mid ka mid ah ayaan maanta fursad u haynaa ummaddu inay ka faa'iidaystaan. Middaas waxay tahay waa meel lagu baranayo diinta Ilaahay, Qur'aanka Kariimka iyo kitaabadii ay ugu horrayso waxbarashada. Marka waxaan codsanaynaa inay ummaddu ka qayb qaataan. Waxay ahayd saddexdaas qaybood sadaqa tujaariya, sadaqadii jaariyada ahayd maanta weeye. Marka masaajidda iyo maxay tahay madarasooyinka middii koowaad ayay noqotay. Waa mahadsantihiin TV-ga Eryal iyo shaqaalaheeda, waad mahadsantihiin 100%.
Sheekh Cali waxa uu ka mid yahay guddiga dhismaha dugsiga gacanta ku haysa, waxauna ii sheegay in ay injineero qiimeeyeen booska, waxa ayna sheegeen in ay ku baxayso dhismaha dugsiga lacag dhan $30,000.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan, bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka muslimiinta dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Sheekh Cali Maxamed Faarax, ka socda Madarisatul Mubaarak dhismaheedu uu socdo. Waxaan dadka muslimiinta ka codsanaynaa inay madrasadaas oo dhismaheedu hadda uu bilowday ay nagala qayb qaataan oo nala dhisaan oo maaragtay waxa weeyaan bixiyaan, maalkoodana u huraan. Waa diinta Ilaahay meeshii lagu baranayay, waana sadaqatuljaariya, sida shiikha igu horreeyey uu ka hadla, Sheekh Xasan, fadaaisha sadaqadu ay leedahay. Waxaan kaloo dadka muslimiinta u sheegayaa inay nagala soo xiriiri karaan lambarada ku qoran shaashadda, macnaha waxa weeyaan oo boorka ku qoran bay nagala soo xiriiri karaan. Wixii wax ku soo hagaajinaya oo sadaqada kula baxaya halkaas ayay ku soo hagaajinayaan. Waxaan kaloo u sheegaya dadka muslimiinta, madrasada waa la qiimeeyey. Waxaa qiimeeyey injineer. Injineerkaas wuxuu ku qiimeeyey madrasadu waa waxay ka kooban tahay afar qol iyo daydkii iyo musqul. Marka wuxuu yidhi lacagta ku baxaysa waxa weeyaan $30,000 baa ku baxaysa buu yidhi. Waa wax uu bixin kara hal shakhsi. Dadka muslimiinta marka waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, nagala qayb qaata insha Allah oo dhisa madrasadaas. Ilaahina subxaanahu wa tacaala fadli baad ka helaysaan dheeraad ah, waana kayd idiin.
Ugu dambeyntiina, Cadde waxa uu ka mid yahay ardayda qur-aanka ka dhammaystay dugsiga Almubaarak, waxauna ummadda Soomaaliyeed uu ka dalbaday in ay booskaasi u dhisaan.
Anoo magacaygu yahay Cadde oo dhigta dugsiga Almubaarak. Dugsiga waxaan dhiganayaa 5 sano, qur-aankana waxaan dhameeyey saddex jeer. Booskan aan taagana waxaa noo deeqday maamo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliya, dadka waxaan ka codsanaynaa meel kasta jooga inay noo dhisaan dugsiga. Waxaan dhiganaynaa dugsiga, ardo badan baa dugsiga dhigata, waxaana ka aflaxday ardo badan.
Ibraahim Saalax Cabdisalaan, Ibraahim Karaama, TV-ga caalamiga Eryal, magaalada Gaalkacyo.